Xasiloonida deegaanka aan kasoo jeedno. Waxaanu la qaadan doonaa dadka ay khusayso arrimo la xidhiidha xasilinta deegaanada aanu ka nimid dagaaladii kadib, nabadaynta, cadaaladda iyo horumarinta deegaanka aanu ka nimid guud ahaan. Waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kulamo midho dhala oo waxtar leh guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanka kasoo jeednaba. Waad mahadsantahay.